Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda, insha Allah meel walbaa joogtaan dhammaantiinba. Waxaan qaadan doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, casharo muhiim ah dhanka grammarka. Markaan fiirino, waxaan qaadan doonaa cashirkeena short answers loo yaqaano. Short answers waxaa la yidhahdaa jawaabooyinka gaagaaban adiga aad bixinaysid. Short answers baa la yidhahdaa. Short waa gaaban, answersna waa jawaabaha. Waa marka, for example, hadda markii lagu dhaho "Do you like tea?" Ma jeceshahay shaaha? Do you, adiga, like, ma ka heshaa, tea, shaaha? Marka su-aal waaye, ma jeceshahay shaaha waa su-aala lagu weydiiyey. Su-aashu xarafka ay ka bilaabatay baan fiirinaynaa. Maxay ka bilaabatay? Waa do, soo ma ahan? Jawaabta waxaan leenahay yes, ha, I do, waan jeclahay. Maadaama aniga lii weydiiyey, waxaan dhahaa yes, ha, I, aniga lii weydiimo, waan dhaha marka I, aniga, do, waan sameeyaa. Maa marka hadda waan jeclahay waa jawaabta. Short answers aa lahaa. Marka ha dhihin "Yes, I like." Maanta wixii ka dambe ha dhihin. Waa dhihi kartaa, laakiin short answers markaad sameynaysid oo waxaa waaye sida ugu caansan ee la isticmaalo, waxaa dhahaysa "Yes, I do." Su-aashii waxay ka bilaabatay u fiirinaysaa. Number two, waxaa lagu dhahay "Have you," ma haysataa, "a book?" Book ma haysataa? Su-aasha aan fiirino, qofka hadlay muxuu ka bilaabay? Wuxuu ka bilaabay xarafka have buu ka bilaabay. Waxaan leenahay marka yes, ha, I, aniga, have, waan haystaa. Marka yes, I have, waan haystaa. Jawaabta aad bixinaysa waxaa waaye qofku waxa uu ku weydiiyey xarafka ugu horeeya uu ka bilaawdo jumladda ayaad u dambeysiinaysaa. Marka is she, iyada, happy, miyay faraxsan tahay? Is she, iyada, happy, miyay faraxsan tahay? Waxaan leenahay marka no. Waa dhihi karta hataa ya yes. Hadda noo qoran yes, ha, she is, iyadu way faraxsan tahay. Su-aashii maadaama ay ka bilaabatay xarafka is, waxaan u dambeysiinaynaa marka is baa u dambeysiinaynaa. Iyadaana la weydiiyey. I ma dhahay haddii I ma isticmaalayay maadaama iyada la i weydiiyey. Is she happy? Iyada miyay faraxsan tahay? Haa, iyadu way faraxsan tahay laga raa soomaan. Yes, haa, iyadu maxaa lagu dhaha marka? She waaye. Is marka waa soo gaabsanaysaa. She is happy ha dhihin, soo gaabso, yes, she is, maadaama ciwaankeen uu yahay short answers, jawaabaha gaagaaban ee la bixiyo. Do you, adiga, pray, ma tukataa? Ma su-aasha maxaan ka bilownay? Xarafka do, soo maahan? Waxaan leenahay yes, ha, I do, waan tukadaa. Yes, I do, ha, waan tukadaa. Are you happy? Miyaad faraxsan tahay adiga? Are you happy? Miyaad faraxsan tahay? Yes buu yidhi, ha, I am. Hadda su-aashan are ay ka bilowday. Sababta I am aan u dhahnay maxay tahay? Su-aasha waxay ku xiran tahay hadba qaabka lagu weydiyo. Tusaale, are you happy? Adiga miyaad faraxsan tahay? Haa, aniga waan faraxsanay, soo maan? Yes, I are ma dhahay. Marka I waxay ku shaqaysaa marka inta la joogo am bay ku shaqaysaa. Marka yes, I am aa dhehaysaa. Okay, adiga waxaa soo samaynaysaa hadda oo kaleeto jawaab waxaad bixinaysaa "Do you love me?" Ma i jeceshahay? Halkan kusoo qor "Do you love me?" Ma i jeceshahay? Okay, do you love me waa su-aal. Qaabkee jawaab u bixin lahayd marka do you love me waya? Do you love me, calaama su-aala saaran. Ma i jeceshahay? Jawaabta qaabkee u bixin lahayd? Waxaa dhihi lahayd bal halkan kusoo qor, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.